Dhidar kuba xabaalaha kuma dhaadhaceen oo kuma dhiiradeen ruux celin kala dhawaaqee, kolkuu meydka dhiiliyo dhaqdhaqaaq ka waayuu hore ugu dhowaadaa. Waa maanso uu lahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. 30 sanno ka hor dadkan Somaliland waxay isugu yimaadeen inay helaan dowladnimo ka wanaagsan dowladnimadii ay maalintaasi ka soo guureen, dowladnimadii duntay. Laakiin weli Somaliland xaqiiqatan taa cagsigeega waxay isku beddeshay meel koox yar oo tiro yar oo aad u tiro yar u wanaagsanaatay, janno u noqotay, dadka kale oo dhanna cadaab ku noqotay. Waaqica noocaasiya markaa ee Somaliland ay noqotay hal u irmaan koox kooban ayaannu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddaannu xisbi noqonno, inaannu meesha ka saarno haddii Ilaahay idhaahdo. In waxaan rabaa ummadda reer Somaliland ee gaadhsiisan, ee shaqo la'aantoodu gaadhsiisan tahay ama dhallinyarta gaar ahaan heer aan la malaysan karin, 70% ay shaqo laayihiin, ee welibana ay ka sii daran tahay cidina aanay waxba iska weydiin. Ummadda u dhimata xanuunno tiro yar oo la daweyn karaya, xanuunno kooban. Ummadda aana cidi ka hubin waxa ay cunto iyo waxay cabto, ee si walba iyo wax waliba ay soo galaan. Ganacsatada waaweyn ee isu beddeshay budhcadda iyo siyaasiyiinta wada shaqaysta, haddii Ilaahay ka dhigo inaannu ummaddani ka qabanno ayaannu ugu talagalnay. Sababtaasi waxaannu ugu talagalnay inaannu la nimaadno platform ama masrax ka duwan masraxii hore loo yaqaanay, masraxii ay kooxda yari ku wada joogtay danteeda khaaska ah, masrax lagu wada joogo maxaa ummadda u dana. Masraxaa yaree kooxda yaree kolba shaadhka inoo soo xidhataa ee fagaarayaasha iska aflagaadaysa iyagoo aan waxba ku kala duwanayn, haddii Ilaahay ka dhigo inaannu meesha ka saarno, inaannu ka saarno 3%-iga kooxda minority-ga ama odayaasha aan idhaahdo ee 3%-iga ee 30 sanno ummadda hortaagan ee meelna u dhaqaajin waayey, caqligooduna keeni waayey iska taga, inaannu kooxdaa kaxayno, maadaama oo la ogaaday inaanay tegayn ilaa iyo la kaxeeyo. Haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijka kale iyo waxyaabaha kale siyaabo kale aanu soo bandhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.